Xiriirka kubadda cagta UEFA ayaa ku dhawaaqay Khamiistii in garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan oo u dhashay Soomaaliya uu dhexdhexaadin doono kulanka UEFA Super Cup-aha 2026. Xiriirka kubadda cagta UEFA ayaa qoraal ay soo saareen Khamiistii waxa ay ku yidhaahdeen: "Waxaan ku faraxsannahay in aan idinla wadaagno in garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan uu dhexdhexaadin doono ciyaarta aadka loo wada sugayo ee PSG iyo Aston Villa ee ka dhacaysa Salzburg." UEFA ayaa sheegtay in go-aankan uu daba socdo la tashiyo ballaaran oo u dhexeeyey maamulka Yurub ee UEFA iyo xiriirka kubadda cagta qaaradda Afrika ee CAF loo soo gaabiyo. Waxay yidhaahdeen waxaa lagu sameeyey iyadoo heshiis is-afgarad ah dhowaan ay kala saxiixdeen labada xiriir, UEFA iyo CAF. Labaduba waxay isla qaateen in arrintaas oo laga duulayo in markaasi garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan loo magacaabo inuu noqdo garsoorihii ugu horreeyey ee Afrika ka socda ee dhexdhexaadiya UEFA Super Cup-aha. Arrintan waxaan uga gol leenahay iskaashiga iyo isdhaafsiga khibradaha dhanka garsoorka iyo horumarinta cayaaraha, ayay UEFA yidhaahdeen. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta UEFA, Aleksander Ceferin, oo ka hadlayay go-aanka UEFA ay qaadatay Khamiistii, ayaa ammaanay kartida garsooraha Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi: "Cumar Carte waa garsoore da-yar oo aada u wanaagsan oo khibrad badan leh, kaasoo soo bandhigay tayadiisa heerka ugu sarreeya ee Afrika marka la eego kubadda cagta. Waxa ay arrintan muujinaysaa dadaalka uu sameeyey garsoorahan. Haddii aan nahay UEFA, waxaan rabnaa inaan xushmad buuxda u muujinno Cumar iyo xirfadiisa garsoore ee heerka sare, taas oo uu ku mutaystay inaan u magacowno arrintan muhiimka ah." Waxauu intaa ku daray Ceferin: "Magacaabistan waa mid looga gon leeyahay heerka tayada sare iyo ixtiraamka caalamiga ee uu marayo Cumar Cabdulqaadir Cartan. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha UEFA hindisahan, waana tusaale dhab ah oo lagu midaynayo shucuubta Afrika iyo kuwa Yurub ee kubadda cagta," ayuu yidhi guddoomiyaha hay-adda kubadda cagta UEFA, Aleksander Ceferin.